Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka, deegaanka iyo caalamka idinkaga hayna. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Tababar kor loogu qaadayay aqoonta wariyaasha ka howlgala deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka dalka Itoobiya aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah: safaaradda Itoobiya ee dalka Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay dooneyso inay iska kaashadaan dalxiiska. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dib ugu laabtay Aqalka Cad kadib markii uu kasoo baxay isbitaalka militariga ay leeyihiin ee lagu daaweynayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ku maqli doontaan, daawadayaal, warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada ah.